Waxaan rabaa casharadii laydinku yiqiina cadowga inaa u dhigtaana idinka sugayna. Arrintaasu ma dhace? Ballan ma taa? Ballan ma tahay? Goorgoor ballan ma tahay?
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa booqasho dhiirigelina ugu tegey geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa difaaca deegaanka ee fariisimaha ku leh degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa u kuurgalay xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin cutubyada kala duwan ee ka tirsan geesiyaasha ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka dib u xoreynta deegaanka ee ku guda jira howlgalka khawaarijta looga sifaynaya dalka. Taliye Odowaa ayaa ku ammaanay geesiyaasha ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka sida geesinimada leh, maadaama ay dhowr mar afka ciidda u dareen. Sidoo kale taliyaha ayaa soo kormeeray difaacyada ciidanka. Ugu dambayntiina waxa uu kulan la qaatay saraakiisha hogaamisa ciidamada kala duwan ee ku sugan degmada qadiimiga ee Xaradheere, isagoona faray inay sii laba jibaaraan shaqada ay qaranka u hayaan. Degmada Xaradheere ayaa ka mid ahay degmooyinkii laga dulqaaday heeryadii cadowga, haatanna waxa ay ku tallaabsanaysaa horumarro kala duwan, iyadoona shacabka ku dhaqani ay dareemayaan neecawda dowladnimada. Sarreegaas Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa ka dhawaajiyey in ciidanka xoogga dalka ay ka go'an tahay ciribtirka kooxaha khawaarijta ilaa laga suulinaya dalka, si ay shacabka Soomaaliyeed ugu noolaadaan nabad iyo sharafa. Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, degmada Xarardheere, koonfurta gobolka Mudug.